Sihayaha wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, Abukaata Xasan Xuseen Xaaji, oo la hadlay warbaahinta dowladda xalay xili dambe, waxa uu sheegay in baaris ay ka socoto xabsiga dhexe Xamar oo lagu ogaanayo sida uu dhacay dagaalkii dhex maray ciidanka asluubta iyo maxaabiista hubka heshay. Waxa uu sheegay in xogta la hayo ay ka weyn tahay hawsha la doonayo in laga gungaaro, maadaama waxaa xabsiga dhexe ka dhacay uu ahaa faldembiyeed u baahan in la sameeyo ciqaab ka dhalata. Xasan Xuseen Xaaji, ayaa wasiirka cadaaladda Soomaaliya, waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in ciqaab la mariyo islamarkaana lasoo gebagabeeyo baarista haatan socota ee lagu ogaanayo sida uu dhacay falkii dagaalka dhex maray ciidanka dowladda Soomaaliya iyo maxaabiista xabsiga dhexe ku xidhan. Waxaana shaki la gelinayaa qaabka dagaalkaasi u dhacay, maadaama hubka la adeegsanaya ka mid ahayeen qaraxyo bamgacmeed la tuurayey. Xeerarka lagu ilaaliyo maxaabiista ayuu sheegay in wax laga bedelayo, iyadoo laga tusaale qaadanayo wixii gelinkii dambe shalay ka dhacay xabsiga dhexe Xamar oo suuro geliyey in maxaabiista ay gacanta ku dhigaan hub islamarkaana ay dilaan ciidanka ilaalada xabsiga. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya iyo waaxda sirdoonka ayuu sheegay in baaris rasmiya ay bilaabeen si cadaaladda loo horgeeyo dadkii ka dambeeyey ama fududeeyey israsaaseynta xabsiga dhexe. Waxaana uu tilmaamay in su-aalo la weydiinayo maxaabiistii dagaalka gashay oo dhaawacaan loo qabtay.
Falkaas waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa lagu guuleystay markii ugu dambeysay in lasoo afjaro. Haddana waxaa socda baaritaan, baaritaankaas oo la xiriira falkaas habkii ku dhacay iyo sidii u dhacay. Waxaana rajaynaynaa in lasoo gebagabeyn doono baaritaankaas. Waxaa kalen rajaynaynaa cid allaa ciddii arrimahaas fududeysay in hubkaas gacanta ay u galaan nimanka oo rabshadaas halkaas ka kiciyey, waxaa lagu qaadi doonaa sharciga, waxaana la horgeyni doonaa sharciga. Waxaan u ballan qaadaynaa ummadda Soomaaliyeed in aan ilaalin doono xabsiyada, aanan ku soo rogi doono habraacya oo lagu lamaano qaadayo maxaabiista amnigooda iyo ilaalinta maxaabiista. Intii iska hor imaadka lagu jiray waxaa ka dhashay meeshaas in khasaare labada dhinac ay soo gaartay, ciidamadii dagaalamaysay iyo kooxihii abaabulanayey oo halkaa ku dagaalamayay. Waxaa nasiib wanaag ah in gacanta lagu dhigay qaar ka mid ah kooxihii dagaalamayay ayagoo nool, qaarna ay dhaawacan yihiin. Haddana ciidamada amniga ay gacanta ku hayaan, ay maaragtay baaritaan ku sameyn hayaan, kuwaas oo laga heli doono faahfaahin dheeri ah habkay hubka ula wareegeen. Waxaan insha Allah isku dayaynaa inaan soo gabagabayno baaritaan aan gadaalna idinka soo sheegi doono.
Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa xalay ku hoyday xabsiga dhexe Xamar. Waxa ay kala wareegeen ciidankii ilaalada ka hayo oo warar soo baxay ay sheegayaan in la amray inaysan sameyn wax dhaqdhaqaaqi ah. Sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta dowladda Soomaaliya waxaa dhankooda lagu wargeliyey inaysan wax dhaqdhaqaaqa samayn karin ilaa iyo inta lasoo gebagabeynayo baarista ka dhex socota xabsiga dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa barmadow ku noqotay dhacdadan ka dhacday xabsiga dhexe Xamar. Su-aalo badan ayaa ku gadaaman dagaalka ka dhacay xabsiga, waxaana shaki la gelinayaa in dagaalka dhacay uu ka bilowday hub laga furtay askar ka tirsan ciidanka ilaalada. Waxaana dadka qaar ay ku tilmaameen weerar abaabulnaa oo baaris dheer u baahan in dowladda Soomaaliya ay samayso, natiijada laga sugayana uu yahay sidii ay wax u dhaceen oo dhammaystiran, taas oo ka duwan habka dowladda Soomaaliya sida hordhacaan u sheegeen mas-uuliyiintooda oo ah in qori lala qabsaday askari kadibna lagu toogtay askari kaloo ka tirsan ciidanka ilaalada xabsiga dhexe.